Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Aad iyo aad aa mahadsantihiin saxaafadda sida aad mar walba dadkiina ugu shaqaynaysaan iyo sida aad ugu taagan tihiin. Intaas ka bacdi, haddii aan ka hadlay ka Isbitaal Madiina ahaan, dadka noo yimid xalay amase dadka dhaawacyada ah ee shaqaaqooyinka iyo qaraxyadii xalay dhibaatooyinka kasoo gaareen ee Isbitaal Madiina soo seexday, guud ahaan waa 12 qof. 10 qof oo ka mid ah 12-kaas way noo jiifaan isbitaalka. Afar ka midana 10-kaas qof ee isbitaalka jiifta qalliimo culus ayay mareen, caloosha ayaa laga qalay qaarkood, wayna fiican yihiin hadda. Halka laba qof oo ka mid ah 12-kaas qof aan adeegga caafimaad u sameynay aynan dib u noqdeen. Marka intaasi waa dadkii noo jiifay iyo dadkii aan daaweynoo noqday. Dadka oo dhimashada ah markaan isku daro 30 qof waaye. 27 qof ayaga oo meyd ah ayaa naloo keenay, isbitaalkan kugu keenay, halka laba qofna anagoo shaqadii caafimaad u hayno ee isbitaalka ku dhinteen. Sidaa darteed 29 qof oo meyd ah oo dhimasho ah ayaa qolka dhimashada la keenay, qolka meydka. Waa mahadsantihiin.
Caruur ama haween gumbarada dala tashay?
10-ka qof admissionka amase 10 qof aan seexinay, hal qof oo ka mid ah dumar ahaa, laba qof oo ka midana carruur waa.
Marka dadka dhintay ma qaraxii SYL agtiisa mase kii oo dibana ku jiray?
Wallaahi annaga hadda qaraxyada warkama hayno, annaga howlo caafimaad haynay, laakiin guud ahaan wixii naloo keenay annagu hadduu qarax ku dhaawacmo iyo hadduu xabad ku dhaawacmo annaga waxba ma kala saarno. Dadka mostly annaga shacab ay noola muuqdeen, wax dhar ciidan xiran waa ma arkin.